Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad nagala soconaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha caawa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sheekooyin badan oo xiisa leh ayaan soo qaadan doonaa. Manchester Derby oo la isku daalay, la iskuna mari waayey, iyo weliba Liverpool oo guuldarro xanuun badan la kulantay. Arne Slot iyo waxyaabihii uu ka yiri guuldarradaasi. Wargeysadii, sheekooyinkii ugu dambeeyey ciyaaraha, Liverpool oo markaan Lamine Yamal isku tijaabin doonta saxiixiisa, iyo Manchester United oo Valverde 100 milyan markaasi qarka u saaran inay ugu dhaqaajiso garoonka Old Trafford. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan faaqidaadeenna ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan. Habeen wanaagsan daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqatana, soo dhowow, subscribe noo saar channelka. Saaxiibadii hore haddii aad ka mid tahana, muuqaaladeena sii gudbiyo oo like iyo share u sii dheh saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa sheekooyinka caawa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa kulankii xiisaha badnaa ee ka tirsanaa horyaalka England ee Premier League oo ay la ciyaareen kooxda Fulham waxay kala kulmeen guuldaro 3 gool iyo 2 goola. Kooxda Arne Slot ayaana ciyaartan la horumartay gool Mac Allister uu dhaliyey, laakiin waa la barbareeyey oo weliba si la yaqaana ayaa loogu shubay shabaqadooda saddex gool oo xiriira, iyadoo Iwobi uu ahaa xidig saameyn badan ku lahaa kulankan. Liverpool guuldarada soo gaartay wax saameyn badan oo kuma yeelanayso hamigooda horyaalka, maadaama weli dhibco sare ay ka sarreeyaan kooxda kusoo xigta ee lagu magacaabo Arsenal, kuwaasi oo iyaguna shalay dhibco ku lumiyey kooxda kubadda cagta ee Everton. Ciyaartan waxaa dhinac kasta kooxda Liverpool ay ahayd mid ka daalan, weerarkooduna uma muuqan mid usoo talagalay inuu goolal ka dhaliyo kooxda Fulham. Mac Allister iyo xidiga lagu magacaabo Diaz ayaana labada gool u dhaliyey, laakiin saddex gool ayaa goolashaasi loogu bedelay. Tababaraha kooxda Liverpool Arne Slotna hadda wuxuu taagan yahay wadadii kooxdiisu ay ku qaadi lahayd horyaalka England ee Premier League, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool guuldarada xanuunka badan ee soo gaartay culays badan uu u dareemayo. Slot ayaana si furan waxa uu kaga hadlay guuldarada kooxdiisa ee lama filaanka Fulham ka soo gaartay. Liverpool ayaana la kulantay ciyaar weyn oo aysan ku talagelin, taasi oo kooxda Toffees ay la soo gashay garoonka. Way adag tahay in la aqbalo guuldaro noocaani oo kalaha. Saddex gool ayaana laga dhaliyey muddo 14 daqiiqa. Fulham waxay tahay koox leh tayo sare, haddana goolashooda waxay ka imaanayeen khaladaad annaga naga yimid, Slot ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta ciyaarta kadib. Tababaraha reer Netherland ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey inaysan caadi u ahayn kooxdiisa in ay haatan samayso khaladaad badan hal kulan gudahood, wuxuuna markaasi sheegay in aysan ku tashan dhibcaha meesha yaallo oo la yidhaahdo dhibco badanaan ku haynaa sidaas sidaas ee khaladaad la sameeyo. Wuxuu leeyahay qalad kasta waa la isku ciqaabi karaa. Slot ayaana sidoo kale wuxuu yidhi waa nasiib darro in taageerayaashu iyo ciyaartooyduba ay maanka ku hayaan in kooxdu wakhti hore ay horyaalka ku guuleysatay. Kooxani waa kubadda cagtuu leeyahay, wax kastaa ka dhici kara, niman yahow, hala iga ilaaliyo. Dhinaca kalena daawadayaal, kulankii weynaa ee Manchester Derby ee soo gabagaboway goordhowna waxa uu kusoo dhammaaday barbaro goola la'aana, waxaana tani ay ka dhigan tahay laba Manchester oo daalan inay fooda isdareen. Manchester Derby xamaasad ma lahayn, xiise ma lahayn, awood oo koox gooniya ay muujisana ma jirin. Manchester City kubadda way iska haysatay, waxaana ay dhinac kasta weerar kaga keenaysay kooxda Manchester United. Red Devils qudhoodu waxay sameynayeen weeraro counter attack ama degdega, inkastoo qaybta dambe iyagu difaac ay u badnaayeen. Fursado badan ayay labada dhinac khasaariyeen, laakiin labada dhinacba midkoodna uma qalmin in uu guul weyn ka gaaro ciyaartan marka la eego falsafada labada tababare ee adeegsadeena. Ciyaartan waxaa markaasi kubadhaynta mar kasta ku fiican banooniga marka la ciyaaraya Manchester City, waxaana kubadda ay haysay 58%, 42na waxaa haysay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laba shoot oo target ayay samaysay United, shanna waxaa samaysay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kubadaha off targetka ahna shan ayay samaysay kooxda kubadda cagta ee Manchester, saddexna waxaa samaysay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. United halkaas ku badneed off targetka. Marka labada kooxood wax weyn sidaasi ma jirin. Lix jeer kubad waxaa iska baloogtay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, hal jeer kooxda City aa soo baloogaraysay kubadaha. Goolhayaasha oo kale kubadaha markaasi ay save gareeyeen oo kale caawa runtii labada dhinacba aad save kubadaha la save gareeyay aaday markaasi u yaraayeen, oo goolhayaasha waxaad moodaa.
Inay ciyaartan iyagu ahaayeen kuwa saameyn gaar ah aanan ku yeelan oo kubado badan oo la dhihi kara hadda gool u socda ayay Onana ama ninka kale ee kooxda Manchester City uu badbaadiyey la dhihi karaba caawa ma jirin. Si guud marka ciyaartan waxaa tababare Pep Guardiola uu dhaleeceeyey ama markaasi uu aad u dhaleeceeyey taageerayaasha Manchester United, kuwaasi oo si weyn u foodeeyay Phil Foden. Tababaraha City Pep Guardiola ayaana si kulul wuxuu u dhaleeceeyey taageerayaasha Red Devils, kuwaasi oo marti loo ahaa, kadib hadallo aflagaada ah oo ay u geysanayeen xidiga Phil Foden intii ciyaartii barbaraha ku soo dhammaatay caawa ay socotay. Guardiola wuxuu muujiyey sida uu ugu niyadjabay ereyada Foden loogu weeraray ciyaarta oo dhan, iyadoo qaar ka mid ah heesaha ay sidoo kale taageerayaasha Manchester ay qaadayeen ay markaasi aada ugu weerarayeen hooyada ciyaaryahanka xulka England. Isagoo ka hadlayay waraysigiisii ciyaarta kadib, Guardiola wuxuu cambaareeyey dadkii mas-uulka ka ahaa ama taageerayaashii mas-uulka ka ahaa dhacdadan. "Waa dhaqan la-aan, laakiin ma ahan kooxda United inay sidaasi oo kale ay ku dhaqanto. Taageerayaashoodu dhammaan waxay muujiyeen hadallo aan wanaagsanayn," ayuu yidhi. Foden ayaana ku dhibtooday inuu saameyn ku yeesho kulankii ka dhacay Old Trafford, waxaana lagu bedelay Jeremy Doku qaybta labaad ee ciyaarta. Ninkan waaba ku heeseen, ka waran taageerayaashii Manchester United caawa? Waa wax walba ay dhihi kareen ayay garoonkao dhan markaasi ka yidhaahdeen. Guardiolana waa carooday. Foden xitaa qudhiisu jahwareera ku dhacay, meel laga jiray meel kale uu fahmi waaye. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo kooxaha sheekooyinkooda markaan mid iyo laba soo taabtana, kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay tijaabin doontaa qorsho weyn oo ay doonayso inay kusoo xerogeliso xidigga kooxda Barcelona ka tirsan ee lagu magacaabo Lamine Yamal. Lamine Yamal 2026 uu qandaraaskiisa kooxda Barcelona dhacaya. Degdeg badan ma jirto ninkan horta inuu kooxdan qandaraaska uu kula joogo markaasi uu kaga tago ma muuqata hadda, mustaqbalkiisa halkan waa u hubeeyey. Laakiin Liverpool waxay isku dayeysaa qorshe kasta oo laacibkan Lamine Yamal ay kusoo qaadan karaan. Qorshahaasi hadda waxa uu noqon doonaa mid uun ku nasiibsa ama iska tijaabi ah Liverpool, maadaama xidiga Lamine Yamal awoodda ugu badan Barcelona ay siisay. Waa mid ka mid a hogaamiyaasha ugu mudan garoonka Olympic Stadium ama Camp Nou oo ay kooxda Barcelona ku ciyaarto. Sidaas darteed marka ma fududaa la leeyahay Lamine Yamal inay kooxda kubadda cagta Liverpool heli karto, laakiin isku daya arrintu ka tahay. Kooxdii Manchester United ahaydna waxay 100 milyan markaasi ku gurgurinayaan laacibka lagu magacaabo Fede Valverde. Xidiga reer Uruguay ee khadka dhexe kaga ciyaara Manchester United wuxuu soo jiitay indhaha tababare Ruben Amorim. Isku dayadii saacadihii lasoo dhaafayna waxay ka dhigaysaa Valverde qudhiisa in uu hami galo, maadaama mushaaraad sare loo soo bandhigayo, Real Madridna lacag 100 milyan ah miiska loo saarayo. Sheekadu hadda marka waxay taagan tahay Valverde wuu ku biiri karaa kooxda Manchester United marka wax lagu qiimeeyo xaaladda suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu waaweynaa caawi ciyaaraha. Muuqaalkan mid ka xiga intaynu ku kulmi doona haddii aa la idmana, nabadgelyo saaxiibayaal.